Meeshan waxaa taalo ama sharciga aan haysano warqadda koowaad 20 xildhibaan oo ka tirsan guddigaas inay saxiixeen, 20kaas ay fadhiyeen, 16na ay saxiixeen, afarna ay ka maqnaayeen fadhigaas. Waa hal sano ka hor markii sharcigan guddigaas uu ka soo shaqaynay ilaa maanta la joogo. Ma xildhibaanadii maalintaas fadhiya ayaa maanta joogin? Ma iyaka ayaa haddana saxiixoodii ka been sheegayo? Iyaduna waa su'aal furan oo guddiga dadka dhaliisha ka qabo ay qabto. Mudane guddoomiye, talada aan soo jeedinayo waxay tahay sharcigan wuxuu baarlamaanka hor yaalaa muddo sanad ku dhow ah, looma celiyo wakhti kale in lagu beeldareeyo. Waxaan codsigayga ku soo daraya waxay tahay, mudane guddoomiye, akhrinta labaad iyo tan saddexaad oo maanta iyo codeyntaba inay maanta dhacdo si ummadda Soomaaliya sharcigan ugu hirgasho looguna faa'iideeyo, isbaarana aan baarlamaanka loogu dhigin. Waa codsigayga. Waxaan rabaa guddoomiyaha oo maanta nashir guddoominaya asagana inaan dhowr mas'alo aan weydiiyo. Su'aasha koowaad, waxaa nasiib darro ah, mudane guddoomiye, iyadoo aqalkan wixii ka dhacay isbuucyadii la soo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay daawanayeen, agabkiisii la burburiyey, mikrofoonadii ay burbureen, kuraasta ay burbureen, xildhibaano loo gacan qaadoo la dilay, wax ciqaab iyo wax kaloo ka dhalan iyadoo aysan jirin, inaad xaal mastuur ka gaartay gurigaada dhexdiisii oo aad tiri wixii guddoomiyihii baarlamaanka iyo nidaamkii baarlamaanka ka jira anaa xaliyey. Mudane guddoomiye, saaka markaa meeshaan timid waxaad jeedisay khudbo, waxaad sheegtay baarlamaanka inay hal yihiin, inaad xallisay wixii la soo maray, inaad xaal mastuur ku dhammayso xeer aad diidday. Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu hortaadu ku yidhi arbacada baarlamaanka ma furmaayo haddaadan waxaa ana ka rabin aadan samaynin. Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana foodada ay meesha ka sii bilaabato? Hadday arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay. Maxaa yeelay labada biro adiga shir guddoominaysa inaad tiri wax dhibaataa kama dhicin oo aqalkii xaal mastuuran ku dhameeyey, guddoomiyihii wuxuu soo jeediyey inaad gadaashiisa marti aad dhahday waan xaliyey, haddana lagu sii hanjabay in mikrofoonadii baarlamaanka iyo agabkii baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo, waa mas'alo adiga xaggaada jirto. Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonto arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Tan labaad, baarlamaankan waxaa haraadiyey laba cudur. Labadaas cudur waxay tahay jalaaca guddoonka baarlamaanka oo xeerka baarlamaanka u yaalla uusan ku dhaqmin, iyo qolo muqalladsiin ah markay foodo dhacdo inay soo boodaan dhahayo anakaa koofiyaal wadana xalinayna. Labadaasoo baarlamaankan laga qabanna aqal jiro oo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed u shaqey noqon maayo. Guddoomiye, sharcigan codsigayga waxaan ku soo biirinaya inuu hore u sii socdo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka meesha fadhiya waxaan leeyahay, waxaad xasuusanaataan baarlamaanka tiradiisa inay tahay 275. Waxaad xasuusanaataan saaki kalfadhiga inuu ahay 139 xubnood. 8 xildhibaanoo kuraasta hore soo fadhiisatayna kamaysan tarjumaynin aragtidooda aheedee aqlabiyadda baarlamaankana. Sharcigan uu aaminsan haddii cod la yidhaahdana waa lagu kala adkaan doonaa, laakiin in ummadda Soomaalida la jahwareeriyo shanta kursi ugu horreysa in la soo fadhiisto laga dhigo aqalka baarlamaanka aqal lagu kala tago koox ay qabsatayna waa ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed inay dhegahooda waxaasay ku dhacaan. Guddoomiye, arbacada waxaan filaynaa adiga iyo tiimkii soo heshiiyey aqalkan waxaad ka samaysanaa sugaynaa, waana mahadsanta.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan. Xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علم القرآن علم الإنسان ما لم يعلم. Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh oo maanta noo soo madlan inaan halkan isugu nimaano isdhegaysano. Weliba waxaan bogaadinayaa, aan ku faraxsannahay xildhibaanada tirada maanta xilligan hadda kowdii iyo xoogaa jajaba aan halkan inta aan ku fadhino oo u dhowar adeegay, u adkaystay, misna qadadoodii ugu maarmay inay shacabka Soomaaliyeed u adeegaan si hagar la'aan ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihi. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo Sharcigan sidiisaba hinda sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka labadaba si fiican bay ugu soo shaqeeyeen. Wasaaraddana way ku mahadsan tahay, wayna ku madlantahay. Shaqo adag ayay ka soo qabteen. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay in dalku uu yeesho tirakoob rasmi ah. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay oo wasaaradda iyo wasiirkaba aan ku dhiirigelinayaa in dalka inuu yeesho. Waxaa la rabaa sideedaba bulshada Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha, in warqadda sugnaanta iyo dhalashada iyo warqadda nikaaxa la sameynayo sideedaba inay noqdaan warqadahaasi warqado koodh loo sameynayo, koodh sida caalamka uu jiro. Wasiirka shaqo adag ayuu qabtay, waa bogaadinayaa, shaqadiisana waa ku mahadsan yahay. Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa in koodh loo sameeyo oo bulshaweynta Soomaaliyeed ee diyaasbarada dibadda joogta iyo Soomaalida kale ee ku nool dalka maanta aan annaga joogno inay isticmaalaan koodhkaasi, raqam siri ah ee ku soo galaan password oo qof walba digital ah lagu adeegsan karo. Wasiir, intaas ayaan ku soo darayaa. Waxaan kaloo aan qodobkayga, mudane guddoomiye, aan raacinayaa in la sameeyo username oo digital ah. In la sameeyo username digital waxba nooguma xirno guddiga wasiirka uu samayn doono asaga uu horkacayo. In la sameeyo username digital waa muhiim, sababtoo ah usernamekaas wuxuu ka anfacayaa waxaan computerize in la sameeyo uu qofku meesha uu joogo warqadda nikaaxa uu samaysanayo ama ma taqaannaa warqadda diiwaangelinta ah in si toos ah ay bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan si transparent leh eena ay u kala warqaataan. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa tirakoobka xaaladaha madaniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigaba ay soo gudbiyeen. Sideedaba Soomaaliya waa u muhiim, sababtoo ah waxaa la sameynayaa ixsaa'i raqami waxa la yidhaah af carabiga lagu yidhaah ixsaa'i raqami waxa waa statistic number. Dalka Soomaaliya weli lama hayo number statistic rasmi ah. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa tiradeedii inay gaarsiisan tahay 15 million. Cid istirakoobta ma laha. Waxaa loo baahan yahay si nidaamiyan iyo sharciyan ah ixsaa'i raqami ama statistic number in la helo. Wasiir, waxaan ku bogaadinayaa shaqadaada iyo sida aad xukuumadda iyo baarlamaankanba aa u keenta sharcigan statisticdaas numberka iyo guddigaba. Waxaan u soo jeedinayaa inay ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed raqamkaas inay isticmaalaan oo nambarkaasi la ogaado Soomaalida qurbaha ku nool iyo Soomaalida waddanka haatan hadda joogo number ahaan horta tiro intee wey. Ma sax baa 15 millionkan la sheegaayo? Ma waxbaa ka jira mise qalad wey? Waa in la ogaadaa nambarkaas. Mudane guddoomiye, haddaan hadalkayga ku sii wato, runtii guddoonku shaqo adag ayay hayaan. Sidoodaba guddoonka baarlamaanka wuxuu qaybiyaa ajandaha iyo mikrofoonka ayuu qaybiyaa. Guddoonka waa dad annaga nala mid ah, sharci ayayna halkaas ku fadhiyaan. Sharciyadoodu waa in la gartaa si annaga sharcigeeni iyo deganaanshaheeni iyo sida aan ku fadhino si annaga noola ixtiraamo, waa in ayaga u ixtiraamnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ma joogaan oo malaynayaa. Mudane guddoomiye, halkaas ayay nooga eg tahay.
Waa mahadsantihiin xildhibaanada hadlay.
Wasiirku soo dhaweey.
Waxaan rabaa wasiirka dhowr jeer su'aalo la weydiiyey intaan guddiga iska lahaa maanta shaqada inay ka jawaabaan su'aalaha, laakiin wasiirka waa siinaynaa in dhowr su'aalaha la weydiiyey maadaama hadda marti uu noo yahay, kadibna guddigan u yeeri doonaa xildhibaanka, xildhibaan Nuur. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka iyo golaha iyo howlwadeenka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xoogaa waa dul marayaa su'aalo khaasa iyo kuwo kaloo aniga igu aroorayadoo si kale la ii weydiiyey oo markaas xoogaa cirdigayga Aan ku habboonayn oo ragga qaar ka yidhi way jireen, laakiin kuwa kama jawaabayo. Xildhibaan Fiyoore ayaa ugu horreeyey. Maxaa looga baahan yahay buyo shuruucda kale ee lagu sheegay ereg bixinta furiinka? Marka horta innagu Islaam baynu nahay, shuruucdeenna iyo qawaaniinta iyo guurkeennu waxa weeye sharciga Islaamka baa sal u ah, khilaafaad kama jiro. Waxaan qaybtan kaloo dadka ajnabiga ah oo diimaha kala duwan wata nool xeerar kale oo gooni loogu dhaqayo wey. Xildhibaan Kooshin, sidee u dhaqangelayaa sharciga maadaama ay jirto xaalad khilaafaad siyaasadeed? Sharcigan horta hadda wada tashiyuu soo maray, waana sharci dee weligiis dhalasho iyo furiin iyo guur iyo weligood shaqayn jiray, haddana dowlad goboleedyada iyo dalka waa ka shaqeeya. Hadda sharcigaana waa habayntii iyadoo heer federaal laga dhigayo oo dowlad goboleedyadana awooddooda la siinayo weeye, oo waaba shaqadiisu waaba socotaaba, waana nidaam dijitaala oo shaqeeyo weeye. Khilaafaadku maaha wax jira, khilaafaadku waa wax marna abuurma marna baaba'a, waa wax iska baaba'aya, wax innaga nolosheenna iyo baahideenna sharci qayb ka noqonaya maahan, ama aan u hakan karno ama aan muxuu ahaa wax danteennu tahay aan oranayno khilaafaad baa jira. Marka cidda ninka siyaasiga iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan markay beelbeel isu dilayaan haddee deegaamada way iska jirtaa, laakiin shacabku dhib ma qabee, siyaasi baa dhib qaba. Marka siyaasiguna waa iska imaan doonaa, damac buu leeyahay, ama damciisa ha helo ama waktigaaba muxuu ahaa keenaya. Xildhibaan Zaynab guddigay ka mid ahay, wayna saxiixday, way mahadsan tahay. Cabdirisaaq ma loo hayaa maaliyad buu yidhi xildhibaan Cabdirisaaq. Waa loo wasaaradda ka mid tahay, waa agaasim guud oo wasaaradda ka mida weeye. Haddana mushaarooyinkooda qaata shaqaalaha haddii Ilaahay idankeeda le habayntaas iyo nidaamkan oo la casriyeeyo hanaan federaala laga dhigo weeye. Marka xildhibaankan asagaasay ahayd. Xildhibaan Daahir Amiin saaxiibkay cid wuxuu yidhi waa la isku qabsaday, guddigii baa muxuu ahaa isku qabsaday. Ha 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 adiga wasiirka iyo waxaa isqabsaday buu yidhi. Aniga wasiirka habeen isma anaa qabsaday, waxaan isku qabsanana noo yeelay. Sharcigan buu keenay, ha sharcigan buu keenay, dabadaana iska sii raacinaynaa. Adiguna xildhibaano adoo mahadsan dadkii saxiixay baa tahay. Marka wax kale yaynaan ka egina, dadka uu leeyahay iyo qiimaha inuu leeyahay keliyaynu ka egaynaa. Marka haddana muxuu aha taasi waa weeye. Xildhibaan Cali Mahdi wuxuu yidhi IDgii iyo daddhigistii iyo socdaalkii iyo dhammaan wixii waa isku qasan yihiin. Horta waxaanu baahi weligeed jidhay weeye oo soo shaqaynaysay dhalashadii iyo sugnaantii forma familiyadii tii qoyska weeye. Waxaanu ma garanaysaayo sugnaanta ID-gaa leh, adugu maxaa tahay, yaa tahay, xagee ku abtirsata? Abtirsigii qofka weeye. Qofkana waxaa looga baahan yahay 15 sane markuu gaaro buu qaadan karaa sugnaanta. Dhalashaduna waa waxaa mar kasta la isweydiinayo, qofkii caawa shaqo doonayo la weydiinayo. Marka iyadii oo dadkii loo fududaynayo oo meeshii uu hadduu hadba meel joogo hadba maalintuu u baahdo uu qaadanayay dhalasho rasmiya oo uu leeyahay oo dijitaala oo saacadduu raba uu heli karo oo meeshuu jooga ka heli karo wey. Marka sharcigaanna 1953ga buu hirgalay, iyadoo doorashooyinka aan baahidii koowaad ee markii aynu muxuu ahaa innagoo aan xornimada qaadan loo baahday buu ahaa. Markaan waxaanu baahida dhabtaa oo jirta weeye wasiirada, guddiga wasiiradaahi wasaaradaha guddi ahaan mise wasaaradaha weeye, waana baahiyaha yaallo weeye oo qaybaha ay ku leeyihiin. Waxaana mar kasta horumarin iyo talaa laga rabaa. Saacad bay isu imaanayaan, talay ka dhiibanayaan, waxa ka khaldan, waxa ka magaciisa, waxa lagu horumarin karo. Marka waa taasna guddiguna sidaa weeye.
Maxamed Weli ma qaba buu yidhi in hay'ad cusub la sameeyo. Lama sameyn hay'ad cusub. Waa agaasim wasaaradda ka mida weeye. Ilaalinta xogta aad baa loo adkeeyey, aad iyo aad baa loo adkeeyey. Dee buuggeena ku taalla hanaanka la marayo iyo habraaceeda. Xildhibaan Cabdirasaaq laba xubnood baa guddiga diiday buu yidhi. Waxaan codsanayaa dib in loo celiyo labada xubnood, saxiixoodaaba meesha yaalla. 20 xubnood baana soo gudbiyey, waa jiraan kuwa maqan oo aan saxiixin. Marka dee xildhibaano hal xildhibaan iyo laba xildhibaanna looma celiyo, guddi hawluu leeyahay, waa muxuu ahaa aqlabiyaddaa shaqaysa. Xildhibaan Xayle waan ka xumahay buu yidhi in guddigu iskhilaafo. Iskhilaaf ma jiro, taas guddigaan u daynayaa. Wasaarado badan baa jira. Wasaaradaha waa midaan sheegay hadda sheegayey xalinta khilaafaadka wasiirku inuu magaranaysayo mid aniga igu soo arooreysayahay, waa wuxuu rabaa loola jeeda, waa talo waanay qabataay oo oday baan ahay, wixii wanaagsan oo laga shaqaynayo. Xildhibaan Caaney sharcigana waa dahay buu yidhi, waa mahadsan yahay, talooyinna waa ka dhiibtay, digital inuu ku shaqeeyo, digitalna wuu ku shaqaynaya, waaba yahay systemkaaba. Maxamed Cabdulqaadir aad iyo aad buu u mahadsan yahay, talooyin fiican iyo dhiirigelin. Xildhibaan Weliid sidoo kale. Waa anigu intaasaan kaga baxaya, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo guddiga iyo haya Cabdullah hadda intaan taagnahay idda marka waaya hadalkaygaan israacsanayaaye. Xildhibaanada iyo guddoonkaba waxaan soo jeedinayaa horta dantaada wax dandaraa oo aad danaynaysid inay dhaawacdo maaha, inaad kaga talisina maaha. Waxaan qof dan gooniya kale ma jiro, waa aasaaskii nolosheenna weeye, baahidii isbitaalka ilmihii dhalinayey iyo tirakoobkeennii iyo xogteennii iyo statisticskeennii weeye. Marka aynu muxuu ahaa rikoorku markasta qofka xildhibaanka inuu wanaagsanaadaa fiicane, inahaasu waa iga talo iyo anigoo xildhibaan ahaana oo talo ka dhiibanaya. Guddoomiye, waxaan codsanaynaa sharcigan in haddii la meermariyo maalinta waqtigiisu jooga. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay wasiir. Saddex xildhibaana gacan taagatay: Xildhibaan Daari Menjiso, Xildhibaan Cabdulla Carab iyo Xildhibaan Fiyoore oo toosin ah marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo istaagay sharciga markuu maraayo akhrinta labaad. Maantana guddoomiyaha wuxuu lahaa dastuurka iyo xeroosaadka lagu dhaqmo. Waxa meeshaan maanta ka dhacayna meel ay xeroosaad kaga taalla ma laha. Akhrinta labaad markuu maraayo, wasiirka hadduu xildhibaan yahay dadkiisa inuu iska dhexgalaa la rabaa. Wax su'aaloo la warsan kara male wasiirka. Dadkii su'aalaha warsadayna waxaa waye xeroosaadkay ay u gafeen, wasiirka ka jawaabina xeroosaadku u gafay. Waxaan soo jeedinayaa in sidii lalahaa xeroosaadka waa in sharcigaas laga doodaa, wixii hore u ahaa iyo wixii lagu soo kordhiyey. Doodaas maalintaas xildhibaanada iyo guddigaa iskale, wasaarad shaqo kuma laha. Arrintaasaan rabinaa baraarujiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka maalinta koowaad ayaa laga wareysan karaa sharcigaasi waxaasi kale. Haddii la rabo su'aalo kaleoo sharciga ka baxsan, ha loo yeero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid guddoomiye. Point of orderkaad isiisa waa kaaga mahad celinayaa. Anigu guddigii arrimaha gudaha ayaan ka mid ahay. Ma aha wasiir Cali Xoosh waxaan ku xumaynayna maaha. Wasiirkii asaga ka horreeyey markaan akhrinta labaad soo diyaarinay ee guddoomiye Aadamadooda iyo xafiiska baarlamaanka aan ku soo celinay, wasiirkii wasiirkeenna ka horreeyey ayaa ka daba yimid, wuxuu yidhi waa cishina. Wuu cishtay siduu nooga maqnaay oo wasiir Faqi as ugu maqnaay. Waxaan ka war helnay halkan in laga akhrinayo maanta.
Marka wasiir Xoosh dembi kuma laha, guddiga dembi kuma laha. Waxaa dembi ku leh haddii wasiir Faqi xilka inta laga qaaday wasaaradda arrimaha dibadda loo wareejiyey, guddoonkii shalay laga noqsaday ee loo yiri muxuu ahay noola suga ayay ahayd in guddiga ku soo celiyo, uu yidhaahdo waa soo xallinay, wixii lagu soo xalliyey la soo waafajiyo, kadibna guddiga dib loogu soo celiyo, guddiga uu fadhiisto, guddiga markuu fadhiistana oo akhrintii labaad oo isku soo raacay uu mariyo. Waa isla qirsannahay in akhrintii labaad aan u diyaarinay oo aan gudbinay oo aan dhahnay annaga akhrintii labaad inbutka xildhibaanada un baan ku darayn. Haddaba hadda waxaa loo geynaya waa guddigii arrimaha gudaha oo la rabaa doodii xildhibaanada maanta ay ka doodeen inay ku daraan, laakiin doodii wasaaraddii hore oo cishatay wixii laga soo bedelay iyo wixii muxuu ahay sharcigaas sababta loo celiyey maxay tahay? Su'aasha taagan waa taa, maahina ma aha wax aan wasiirkii aan ku celinayn. Guddoomiye Abshirow, sharciga waa taqaanaa, si dhab lahaad u taqaanaa. Baarlamaankii sideedaad markii laga reebay intii baarlamaan oo kalena waad ku jirta. Sharci wasaarad ay ceshatay markii dib gulaha loogu soo celinaayo akhrintii koowaadaa laga bilaabaa. Waad og tahay, adigaa og, markhaati adaan kuu qabsanaya. Sharci wasaaradda ay ceshatay oy tiri annagaa la noqonay, markii la soo celinaayo akhrintii koowaadaa laga bilaabaa, waana la akhriyaa. Wax kale oo dhibaato ah wasiir Cali Faqi, wasiir muxuu ahay Xooshaan dembi ku laheen, wasaaraddii horaan ku laheen, wasaaraddii aa ceshatay. Hadda iyo bilow waay, hala soo bilaabo. Aadaad u mahadsantihi.
Xildhibaan Fiyoore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Wasiir Xoosh horta waa mahadsan yahay. Wasiir, horta wasaaradda aad wasiirka ka tahay waxaa soo martay 31 wasiir oo adiga aad ku tahay 31. Dad laga yaqaano Soomaaliya oo uu ka mid yahay Maxamuud Cabdinuur Juuje ayaa wasiir ka soo noqday, iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamed Qaalib, Ilaahay u raxmado. Marka horta middaasi waa mid, waa wasaarad weyn. Waxa laga hadlaya, wasiir, waxay tahay qodobka aan anigu soo qaatay ee ah furiinka. Waxaa tidhi shareecada islaamka ayaa asal u ah, laakiin qodobka kale ee ah shuruudaha shuruucda kale ee dalka waxaa loola jeedaa dadaan islaam ahayn oo dalka markaasi ku dhaqan ama jooga. Aniga waxaan qabaa in middaasi laga reebo. Dalkan waa dal islaama, shuruucda islaamka in lagu ekeeyo oo aan dhinan dhanna loo dhaafin. Taasaan guddigu u soo jeedin lahaa arrinkaasi inay qaataan. Midda kale raba inaan ka hadlo waxay tahay, guddoomiye Abshirow waxaan uga mahad celinayaa khudbadii qiimaha badneed ee halkan ka jeediyey. Baarlamaanka maanta sidan quruxda badan uu u fadhiyo waxa uu ku yimid wadahadal. Wixii hore u dhacay waa shuruucda iyo dastuurka iyo xeroosaadka oo laga leexday ayay ku timid. Haddana in la wanaajiyo oo la wada hadlo ee talaadada is-afgarad la gaaro oo wixii shuruucda iyo arrimaha taagan ee mooshinka ka mid yaha laga wada hadlo waa wax wanaagsan, wadiiqo wanaagsan waaye. Marka haddii maanta xasilooni uu baarlamaanka ku dhacay, guddoomiye Abshirow waa uu ku mahadsan yahay. Arbacadana waa uu ku dhici karaa haddii wadiiqada saxda ah ee xeerosaadku qabo loo soo maro. Annagu xildhibaanadii dalkan nahay, wanaagna waa u rabnaa baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeedna way rabtaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxba yaa laga xumaanin maanta tan wanaagsan ee dhacday, arbacana way dhici kartaa haddii dastuurka iyo xeeroosaadka loo hoggaansamo. Annaguna waxaan nahay xildhibaanadii hawshaa waday, diyaaraan u nahay mar kasta xeeroosaadka. Waxaan u dagaalamayno waa xeeroosaadka iyo dastuurka in dalka lagu dhaqo oo markaa baarlamaankana nidaamka uu ku shaqeeyo, annagoo dhanna aan ummadda Soomaaliyeed wakiilada aan ka nahay aan u shaqeyno. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan siinaynaa Xildhibaan Nuur ka hor, laakiin ha xildhibaankaa codsaday hal daqiiqo. Xildhibaan Nuur waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqada maanta asaa iskale, inta badan su'aalaha ka jawaabi doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, baarlamaankana waa salaamaya. Guddoomiye, waxaan u soo kacay ama aan u soo meesha soo istaagay waxa waaye Runtii sida qiimaha badan oo maanta u hadashay iyo sida aad u akhrisay warqaddii iyo sida aad deganaanshaha aad samaysay, horta waa kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah baarlamaanka waa indhihii ama muraayaddii dalka Soomaaliya laga fiirsan lahaa. Waxaa kaloo marka inaan ku daro, inta hadda mucaarad waa la leeyahay ama waa la leeyahay, waa inta shaqaysa oo ninkaan ogeyn ha ogaado, shuruucda markii la keenana ka shaqayso, baarlamaanka markii la yidhahdana soo xaadirto waaye. Marka waxaa dhibaato ah shakhsiyaad raba mar kasta inay geeyaan madaxtooyada, hebelaan u jawaabay, dowladdan difaacay, hebelaan sameeyey, oo markay rabaana maqnaanaya. Horta waxaan dhihi lahaa raalli ha ahaadaana, guddoomiyahana waa ka raaligelinaa hadalkii hadday tala nahay. Ma ahan guddoomiyaha waa shaqeeyey, shaqo fiicanuu qabtay, baarlamaankii isu keensaday, wixii la halleeyuu wanaajiyey. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn geed kama harsato, lo'dana kama harsato. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha fahmaana, macnaha ha gartaana, dowladnimada waa in la shaqeeyo, baarlamaankana waa inuu shuruucda la keena dalka ka shaqeeyo. U fiirso baarlamaanka, cid kastoo joogta iyo qof kastoo cajalihii dib ha loo fiiriyo, shuruucda markii la keeno inta turxaan bixiso, saxdo, ka shaqayso, ansixiso ama soo xaadirto, waa inta hadda mucaaradka lagu sheegayo. Mucaarad maahan, wax bay toosiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa shakhsiyaadka caadaystay in ay si siyaabaha ka mid ah dowladnimo ah inay u shaqeeyaan, waxaan dhihi lahaa ka waantooba, ceebayna idinku tahay dadka idinku sheekaysana. Hadda bulshadaa la yaaban qaarkood waxyaabaha ay sameyn. Marka guddoomiye raalli ahaaw, waa kaa raaligelinaa hadalkii hadda lagugu dhahay, 100% ma istaashid. Waa billahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Nuur, soo dhawow. Waxaa laga rabaa su'aalihii guddiga xildhibaanada ay ku weydiiyeen inaad ka jawaabtid, maadaama aqrinta labaad maanta xildhibaanada dood ay ka sameeyeen. Wasiirka kaliya maadaama toos xildhibaano qaar ay u weydiiyeen aan u siiyey inuu ka jawaabo, wuuna mahadsan yahay. Soo dhawow Xildhibaan Nuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsaned guddoomiye. Guddoomiye, marka hore waxaan rabaa inaan horta aan mar labaad fahamsiiyo xildhibaanada iyo guddiganaga laftigiisa oo og sharcigan xilliga la gudbiyey waa bishii 10aad Oktoobar 2024-tii baa la gudbiyey. Xildhibaanadana xilligaasay saxiixeen. Waa xilli fog oo la dhihi karo 7 bilood baa ka soo wareegtay. Sharciga waxa hakiyey na ma ahayn Fiqi. Wasiir Cali iyo isbeddelkoodii markuu yimid waxaa jiray qodob ku soo hagaagay baarlamaanka, qaraar uu qaatay oon wada ogeyn oo ahaa lama meelmarin karo miisaaniyad sharci aan loo haynin, lama meelmarin karo ayaa halkan qaraarkaas baan ansixinay, waad ogtihiin, oo hay'ad ay ka dhalanayso. Waxaan ka saarnay sharcigii qodobkii miisaaniyadda oo qodobka 38aad ahaa baan sharcigii ka saarnay. Halkaas buu hakinta ka yimid oo wasiirka wasaaradda iyo tiimkii wasaaradda iyo kala wareegii horta hakashada halkaasay ka timid. Marka sidii buu sharcigii ku yaalay baarlamaanka, ayadoo weliba qayb la daabacay, qoladii daabacaadda ay daabaceen baa la joojiyey. Kadib waxaan isla fahanay in qodobkan qodob baarlamaankaba uu qaraar ka soo saaray inuu yahay, sharcigana inuu maro baarlamaanka, wasaaradduna ay waaxaheeda waax ka mida u noqoto, qodobkan miisaaniyaddana meesha laga saaro. Sharcigaad ku arki doontaan xoogaa wareerka keenay iyo hakadka keenay waa qodobkaas. Sidaas in loo fahmo waan jeclahay. Guddigeennana wax iska qabsi ah kama jirin gudbintiisii, mid maqan iyo mid joogaba. Inkastoo guddiga dad badan oo ka mid ah ay goobo kale loo magacaabay, haddana intayna joogtay wax iska qabsi ah kama jirin. Laakiin waxaa jiray hilmaan fara badan oo 8 bilood war sharcigan xaggee ahaa, dadka meelo badan buu maray, howlo badan buu qabtay. Hadda laftigeeda qaar baa taleefonka iga soo wacay, war waa hilmaanee, waa runtaabay lahaayeen. Marka taas horta waxaan ka leeyahay sharcigii iyo guddigii iyo arrintiisii sidaasuu horta sharciga waqtigiisa ku dheeraaday. Midda kale, su'aalaha dhammaan xildhibaanada Soo jeedintooda kan u horreeyey iyo kan u dambeeyeyba meelo kooban bay ahayd. Uma jawaabayno xildhibaano runtii aan su'aalana weydiinin oo caytamaa meeshaan ka hadlay. Inaan u jawaabo ma raba hadda, way kaceen, waa u jawaabi lahaaye. Inay fadhiyaan baa fiicneed. Su'aal iyo sharci midna kamaysan hadleen, waxay ka hadleen arrin taabanaysa waxyaalo aan runtii aan ku habboonayn. Marka hadda maadaama ay meesha ka kaceen oo horteyda ay ka muuqanin, uma jawaabahayo. Mudana guddoomiye, waxaan qaadanaynaa dhammaan soo jeedinta xildhibaanada, fikirka habboon ay soo jeediyeen oo sharcigan doodiisii ragga abbaaray ah oo waddankan in wax loo qabta doonahaya, sababtoo ah qofka waa inuu fahamsan yahay sharcigan horta meeshuu ka soo jeedo. Sharcigan wuxuu ka soo jeedaa, waa waxaa la yidhaahdaa asalkiisa low lambar 5 February 1953-dii sharci la sameeyo ka soo jeedaa sharcigan oo weli af Talyaani ku qoran. Marka taas markaa dadkii u xildhibaanada fahmaya oo u damqanaya oo in sharci la helo 1953-dii sharci la hagaajiyaa lagu shaqaynayo intaas. Maanta in laga gudbo, wasaaradda u istaagto, baarlamaanku u istaago, sharci aan annagu leenahay oo afkeenna ku qoran la soo saaro. Xildhibaanada raalliga ka ahaana waa u mahadcelinayaa oo doodda ka jeedsaday. Waxaan weelayn doonaa ama aan qaadan doonaa xildhibaanada doodda ay soo jeediyeen, waxaan ku soo dabaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo akhrinta saddexaad. Dhammaan waa ku soo dabaqi doonaa. Waxyaalaha kale oo laalaabka ahna kama hadlaayo, sababtoo ah meeshan ayaandeed wixii ka dhacay xal baa loo helay, intaa loo helay baa lalahaa. Marka waxaa ii muuqata sharci ha laga doodo marka la yidhaahdaba, haddii beej kale lala soo baxo waa arrin kale wey. Sharciga doodiisa aan ka hadalno, waxyaalaha kalena xilligeeda ha laga hadlo bifadlan. Meeshaan wixii ka dhacay waa u jeedeen. Marka sharciga doodiisii annaga waa qaadanay ka guddi ahaan, waana weeleynaynaa. Waa ku salaamayaa guddoomiye, warka halkaasaan ku ekaynhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Nuur. Xildhibaanada sharafta leh, ee doodii waa soo gabagabowday. Waxaan rabaa guddiga dadka isqabsanaya iyaga dhexdooda ay u taallaa. Muhiimadda waxaa waaye aqrinta saddexaada hadda loo gudbin doonaa. Wixii guddiga ay isku khilaafsan yihiin aqrinta saddexaad ay iska arki doonaan, taasaa muhiima. Marka xildhibaanada sharafta, Xildhibaan Daare Mejesow iyo Xildhibaan Nuur, waxaan rabaa aqrinta saddexaad hadda markii la tago ka soo shaqeeya. Muhiimadda waxaa waaye sharcigan 7 bilood uu maqnaa, sax waaye, waa laga heshiiyey. Markii dambe annagaa ku celinay guddiga ka soo shaqeeyaan dhahnay, ka guddiga joogtada ku celiyey. Marka waxaan rabaa maadaama aan ku celin laga soo shaqeeyey, 7 bilood la iloobay, hadda weli jaanis haysana, aqrinta saddexaad guddiga dhexdiisa ha kusoo heshiiyaano. Waxaan rabaa aan farayaa xogeynta golaha in guddiga arrimaha gudaha lagu wareejiyo sharcigan si ay aqrinta saddexaad ugu soo diyaariyaan, nagu soo celiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka waa.